Iyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Taaban karin ama af lagu sheegi karin ayay noo qabatay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxay noo qabatay waxaa ka mid a waxbarashada, goobta caafimaadka, halkan oo ah dowladdii hoose iyo waxyaabo kaloo fara badan oo aanan imanka faraba ku sheegi karin.
24-kaa sannadood inta ugu horreysay, waxa ugu horreeyey aqalka dowladda hoose aynu iminka hor taagannahay iyo intii dowladda ay dhalatay Kulmiye ugu horreysa oo naloo dhisay.
Looga faa'iidaystay wuxuu ku yaalaa meesha ugu halisaysan ee Goobaare la odhan jiray ee haraadka loogu baktiyi jiray. Anigan kula hadlayaa, nin ila socday baa halkaa bartanka Goobaare ku baktiyay, anna waan silic baan kaga baxay, ma ogta.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo wada dhowaada barnaamijkan aan doonayno bal inaynu ku eegno waxqabadkii xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 7dii sane ee u dambeeyey ee ay waddanka hogaaminaysay iyo waxqabadkii kala duwanaa ee ay guud ahaanba ka qabatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu mudan tahay gobolkan Saaxil ay xuduud tahay magaalada dekeda ku taale ee Berbera, oo sida la ogyahayna waxqabad laxaad leh ama la odhan karo waxqabadka ugu badan ayaa laga qabtay amaba laga fuliyey gobolkan Saaxil. Inagoo daawadayaal kusii socon doona bal waxqabadka iyo waxyaabihii ugu horreeyey iyo mashaariicdii ugu muhiimsaneed oo qaarkood uu xadhigga ka jiray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiil sarsare oo guud ahaanba ka tirsan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanay ka maqnayn meesha mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyagoo qudhooda hormuud ka ahaa horumarka iyo mashaariicda horumareed laga fuliyey gobolka Saaxil, ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna qaybihiisa hore.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko bulshada.
Kawarmagaho waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada.
Kawarmagaho waxbaa la qabtee, wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan.
Mashaariicda waxqabad ayaynu ku guda jirnay ee ay qabatay xukuumadda ka dhalatay xisbigii Kulmiye ee muddada 7da sano ahayd mayalka uu hayay xukunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Magaalo madaxda gobolka Saaxil waa Berbera, waana magaalo taariikh weyn ku leh guud ahaanba Somaliland iyo wadamada geeska. Magaalada Berbera waxay dhacdaa bartamaha Somaliland, waxaana ku taalla dekada ugu ballaadhan ee Somaliland wax uga soo degaan waxna uga dhoofaan. Magaalada Berbera ayaa ka hor ahayd waxqabadka iyo mashaariicda xukuumadan ka dhalatay xisbiga Kulmiye mid saameyn weyn ku yeesheen dibudhaca iyo horumar la-aanta dowladba dowlad ka dhexlaysay tan iyo waagii aanu gumaysiga kicinay ee 1960-kii. Magaalada Berbera ayaa ahayd muuqaal ahaan magaalo aad ka dheehanayso dibudhaca iyo horumar la-aanta iyo rajada shacabka oo noqotay inay iskaga huleelaan islamarkaasina ay u guuraan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Balse taasi waxaa beeniyey 2010-kii markii ay xukuumadda Somaliland ay shacabku soo doorteen. Magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil waabaa u baryey, taasoo ay xukuumaddu ay ka hirgelisay mashaariic iyo waxqabad la taaban karo oo aada u tiro badan, sida nooleynta iyo koruqaadista adeegyada bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, dhismayaasha wadooyinka iyo hirgelinta mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha madaarka caalamiga ah ee Berbera, Dekad cusub iyo dib u habeyn iyo dibdhis lagu sameeyey guud ahaanba hay-adaha laamaha dowladda iyo mashaariic aada u tiro badan oo laga hirgeliyey tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil hoos yimaada, taasoo aanay ka maqnayn mashaariic waaweyn oo maalgashi oo laga hirgeliyey magaalada Berbera oo aynu ku daawan doono barnaamijkeenani.
Meelaha haddaba mashaariicda ugu waaweyn laga fuliyey ee lixaad kale waxaa ka mid ahaa dowladda hoose magaalada Berbera, dekeda Berbera, hamaha keydka shidaalka, iyadoo guud ahaanba magaalada Berbera iyo gobolka Saaxilla ay ahaayeen meesha hogaaminaysay waxqabadka xukuumadda Kulmiye. Wufuudo ayaa sidoo kalena mar walba galaabaxayay magaalada Berbera iyo deegaanada gobolka Saaxil guud ahaan oo ay xudun tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Inta badan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuudo uu hogaaminaya ayaa socdaal ku galaabixiyey guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, iyadoo inta badanna safarka madaxweynuhu salka ku haya mashaariicda xadhigga laga jarayo oo muhiima. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda sare qaranka ayaa iyana qayb ka ahaa inay mar walba mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyagu mar walba lafdhabar u ahaa waxqabadka iyo mashaariicda laga fulinayo gobolka, hadday tahay dekeda iyo hadday tahay dowladda hoose magaalada Berbera iyo haydaha kale laamaha dowladda ee ka howlgola xarunta gobolka Saaxil ee Berberaba, ay mas-uuliyiinta gobolka u wacayeen amaba lagu soo casuumayey inay xadhigga uga jaraan mashaariic markaasi la dhammaystiray oo u baahan in xadhigga laga jaro.
Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu hogaamiya 21-ka xubnood ee ka arrimiya degmada Berbera, uu sheegay in ay hirgeliyeen mashaariic aan la soo koobi karin.
Golaha deegaanka iminka hadda jooga iyaguna 2013-kii ay u bilaabantay bishii January, waxa ay qabteen 31 kilomitir ayay ka qabteen wadooyinka degmada dhexdeeda mara. 31-kaa kilomitir, 21 kilomitir waxa weeyaan wadooyinka casriga ee loo yaqaano asfal balaanka loo yaqaano wey. 8 kilomitir waxay kasoo bilaabmaan runabout-ka ama halkaa kitaabka uu saaray bay kasoo bilaabmaan. Waxa ay maraan wadada dowladda hoose, wadada baanka hormarta Imaam Maxamed Cali ilaa saldhigga dhexe hortiisa marta ilaa iyo doonta ayay 8-daa kilomitir ku noqnoqdaan, oo lambar 1-ka iyo lambar 2-ga iyo lambar 3-guba ay ka midka yihiin. 12 kilomitir oo iyaguna asfal balaana waxay kasoo bilaabmaan stobta galbeedka wadada Hargeysa, stobta Hargeysa, waxay afka la galaan dekeda Berbera. Waxay haddana kasoo bilaabmaan stobta bari oo u jirta magaalada 11 kilomitir u jirta ayayna kasoo bilaabmaan. Waxay ku dhammaadaan kitaabka halka uu yaallo. Haddii aan wadooyinka intaas waa asfal balaanka 21-kaasi, inta kale iyaguna waa wadada isku xidha Burcashiikh iyo Daruuraha, 3 kilomitir iyo 600 mitir, oo ah wadada ugu caansan ee Batalaale Road la yidhaahdo, oo ay weheliyaan laba wado oo ka baxa lambatriga ka faafa. Waxaa kaloo raaca 1 kilomitir iyo badh xagga xoolxoolaada laga soo qaaday oo maxjarka Deero Group ka soo bilaabma ilaa wadada Burco, iyo 1 kilomitir iyo badh, aan idhaahday 1 kilomitir kitaabka hoostiis ka bilaabma ilaa dekeda ka gala oo xoolaha u khaasa. Wadadaa waxaa isticmaala 2-da kilomitir iyo barhka xoolaha. 500 oo mitir oo iyana wadada seylada ah ayaa ku jirta. Intaa waxaa la yihahdaa wadooyinka tarmac roadka ah. Wadooyinkaa dhammaantood 99% waxaa fuliyey dowladda hoose degmada Berbera.
Taasoo uu sheegay inay ka duuleen baahiyihii kala duwanaa ee wakhtigaasi ku gadaamnaa bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Dhismayaasha ay Maamulka ay soo kordhiyeen runtii golayaasha deegaanka kala horreeyey, haddaan si fudud maro, runtii waxay ka badan yihiin 100 dhisme ama ilaa 110 dhisme oo cusub oo kusoo kordhay degmada. Golihii deegaanka haddii aan yaro dul maro ee hore ee 2010-kii dabayaaqadiisa ilaa 2012-ka ahayd, sarbadda Barcashiikh golihii horaa dhisay. Maxaan ku dhahdaa, garoonka weyn ee stadiumka golihii horaa dhisay. Sarbadda Laasaddaxo golihii horaa dhisay. Maxaan ku dhahdaa, marka aynu halkaa kaga soo gudubno golahan dambe ee runtii la kowsaday sbiidhka uu ku waday hoggaankan dalka maamula ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, deegaankan wuxuu soo kordhiyey fooq laba dabaqa oo dabadeena ku yaala oo runtii aad ay quruxdiisu aad iyo tayadiisuba ay u wanaagsan tahay. Fooqa waxaa loo dhisay xarunta dowladda hoosaa loo dhisay. 200 mitir markaad socoto waxaa laga dhisay golaha deegaanka dhiseen xaruntii dabdemiska oo aan taariikhda inta la ogyahay aanay degmada Berberi weligeed ba yeelanin xarun dabdemis oo ay degmadu leedaho gaara aanay dhicin. Iyadoo bannaan bay dhagax dhigeen, way dhiseen, way qalabeeyeen, shaqa abuur bay ka sameeyeen, tababarna way u sameeyeen, gaadiidkiina way keeneen, investment fara badanna way geliyeen golaha deegaanku. Xarun xafiisyadeedii iyo hoosadeedii iyo qalabkeedii bay yaalaan maantunbaa ugu horeysa oo iyadoo dhismayaal aada u qurux badan ay ku yaalaan xarunta gaadiidka ee dowladda hoose iska leedahay. Public librarygii oo ay markii hore dhulkii oo bannaan qabteen oo ay haddana ka dhiseen hool ka dhiseen sanadkii ugu horreeyey, iminkana uu dhammaystirmay oo insha Allah aad indhihiina ku arki doontaan isagoo gabagabaa fooq laba dabaqa oo quruxiisa aad yaabayso oo lacagta ku baxday in badan aanu sheegnay oo runtii wax weyn u soo kordhiyey oo aan ugu talagalnay inay bulshada faca cusub ee iminka aqoontii inay ka caawiso aqoonta oo ay ka helaan aanu ahayn public library ool aan ahayn mid casri ah.
Waxayna xukuumadda Somaliland ay magaalada Berbera ay ka hirgelisay tan iyo wakhtigii lasoo doortay adeegyo ay bulshadu si weyn u tabaysay. Dhinaca caafimaadka waxay hirgelisay hal cusbitaal oo heer gobol ah, saddex cusbitaal oo heer degmo ah iyo sidoo kale afar goobood oo xarumaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka amaba MCH iyo sidoo kale afar xarumood oo iyaguna ah goob caafimaadyo iyo sidoo kale ilaa iyo lix gaadhi oo ambalaas oo loogu talagalay inay u gurmadaan hooyada iyo dhallaanka iyagoo ku dayacan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, halka ay horena uu cusbitaalku lahaa ilaa laba ambalaas oo aan iyagu wax badan ka tari jirin deegaanada xeebaha iyo dhulka adag ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale ku jirta oo ay xukuumadda Somaliland ay hirgelisay doon ambalaas oo iyadana loogu gurmado dadka iyagoo ku dhaqan xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil ee aan baabuurku si sahlan uga gudbaynin. Waxay sidoo kale ay xukuumadda Somaliland ay wax ka qabatay dhinaca waxbarashada. Waxay hirgelisay ilaa 31 dugsi oo hoose dhexe ah iyo 10 dugsi oo sare iyo sidoo kale fasallo cusub oo ay ku kordhisay ilaa iyo 43 fasal oo lagu kordhiyay dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil iyo 16 dugsiyada sare ah. Waxay sidoo kale ay dayactir iyo dib u habeyn ay ku samaysay xukuumadda Somaliland ilaa 92 dugsi hoose dhexe iyo sidoo kale 9 dugsi sare. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland ay wax weyn ka qabatay dhinaca hirgelinta ceelasha iyo biyaha deegaanada gobolka Saaxil oo isagu ah deegaan oomanaha islamarkaasina xeeba, waxaana hirgelisay ilaa iyo 66 ceel oo iyagu kala duwan oo kale ah 28 ceel oo dhaadheer iyo sidoo kale 38 ceel oo ah ceel gaab, kuwaasoo wax weyn ka taray deegaanada oomanaha iyo sidoo kale xeebaha dheer ee uu leeyahay gobolkan Saaxil. Waxaana ay noqdeen kuwo ay bulshadu si weyn ay uga mahadnaqday islamarkaasina wax weyn ka taray noloshooda iyo dhinaca biyaha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa sidoo kale si weyn uga markhaati kacay muddada 7da sano ah ee xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Waxyaabaha dhinaca horumarinta ah ee ka qabatay guud ahaanba gobolka Saaxil.
Anigoo soo koobaya gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa waxqabad ka qabsooma waxyaabo fara badan oo la soo koobi karin ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay wasaaradaha kaleba. Halkan magaalada Berbera waxaan u malaynayaa mashaariicdii ugu badnay Somaliland ayaa ka hirgalay. Waxaa halkan nooga hirgalay dhammaan wasaaradihii gobolka, sida wasaaradda deegaanka oo ay ku jireen 7 reer oo dhammaan baanu ka saarnay oo dibudhis lagu sameeyey, wasaaradda maaliyadda oo iminka dibudhis lagu sameeyey, maxkamadahanaanu ka rarnay dadkii ku jiray ilaa 7 reer oo kale oo dibudhis lagu sameeyey. Mashaariicda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsano la soo koobi karin gobolka Saaxil. Waxaan u malaynayaa waa gobolka ugu waxqabad badan xukuumadda madaxweynaha intuu joogay ee la soo koobi karin tuulo ilaa degmo. Matala iskuullada waxbarashada oo kale waxaa ku soo kordhay dugsiyada sare, halkay ka hayeen 4 dugsi sare, maanta waa 14 dugsi sare. Kuwa ay dugsi dhexe iyo hoose halkay ka hayeen 75, maanta waa 105. Marka wax walba wuxuu kordhay 180 buu kordhay.
Mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey gobolka Saaxil guud ahaan oo runtii ahaa mashaariic dhaxalgala ayaa looga gol lahaa in ay saldhig u noqoto horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu maalinba maalinta ka dambaysa uu ku tallaabsanayo, taasi oo ujeeddada kalena ay ahayd in ay dadku loo fuliyo oo ay helaan ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye xilligii uu ku jiray ololaha doorashada uu ku doonayay talada waddanka inuu ku qabto uu dadka ugu ballanqaaday oo ku jirtay barnaamijkiisii siyaasadeed, kaasi oo howlaha waxqabadka iyo mashaariicda horumareed ay gaadheen ilaa iyo heer degmo iyo heer tuulo, taasi oo loogu talagalay dadka guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalku inay horumarka ka wada qayb qaataan. Haddaba markaynu si kooban u taagno waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee ka fulay gobolka Saaxil, mashaariicdaasi ka midka ah waxaa ka mid ah deked cusub oo loo yaqaano Wajaale Terminal Port ayaa laga fuliyey dekeda Berbera oo xilligaasi uu fuliyey amaba uu dhismaheeda dhammaystiray maamulkii dekeda ee hore ee uu madaxda ka ahaa maareeyihii dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxyaabaha kale ee lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo iyagana laga fuliyey dhismayaal lagu kordhiyey kaydka hamaha shidaalka qaarkood iyo weliba dayactir laxaadle oo lagu sameeyey, wadooyin loo sameeyey iyo weliba laab loogu talagalay dhinaca shidaalka oo iyana laga fuliyey muddadaasi 7da sannadood ahayd hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera kadib markii laga celiyey sharikadii Total.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay kaalin weyn ka qaadatay dhammaystirka iyo dhismaha dugsiyada Dabaylweyne iyo Duburoyo oo ka tirsan deegaanada gobolka Saaxil, islamarkaasina ah dugsiyo boarding ah oo sekretariga waqtigan ka shaqeeya deegaanada. Waxay sidoo kale ay xukuumadda Somaliland ay kor u qaaday tayada iyo tababarka ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena u soo iibisay doonyo dheereeya oo loogu talagalay dhinaca difaaca iyo ilaalada xeebaha Somaliland.
The runway in sight, African Express 522, we are 4 miles final.
Dhismaha wadooyinku waxa uu ahmiyad weyn u leeyahay isu socodka gobolada iyo degmooyinka ee shacabka Somaliland. Wadooyinkani waxay ahaayeen kuwo burbursan ka hor 2010-kii intii aan lasoo dooran xukuumaddan ka dhalatay xisbiga Kulmiye, waxaana wadooyinku ay ahaayeen kuwo aynu ka dhaxalnay dowladdii Afweyne, islamarkaasina burbur iyo dayac badani uu la soo darsay muddooyinkii u dambeysay. Xukuumaddani ayaa markii ay dhalatay waxa ay si weyn ay u tafaxaydatay, islamarkaasina ay wax ka qabatay in ay dibidhis iyo dib u habeyn ay ku samayso wadooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wadooyinka isku xidha Hargeysa iyo Berbera iyo sidoo kale Berbera ilaa Sheekh, kuwaas oo ah kilomitir aada u dheer, islamarkaasina burbur xoogani uu la soo darsay sanadadii u dambeysay. Dhismaha wadooyinkani oo laga hirgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ayaa waxaa halkaasi xadhigga ka jaray madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanuu ka waramay Ahmiyadda ay wadooyinku u leeyihiin isu socodka bulshada Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ka mid tahay himilada iyo hadafyada xukuumadda uu hogaamiyo.
Isgaadhsiinta qaranku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dal u baahan yahay. Ilaahay mahadi weeye inaynu ku faanino inaynu maanta wadooyinkeenna aynu dalka u dhisayno iyo isgaadhsiinteena inaynu hore u marinayno ay tahay tallaabada ugu horreysa aynu qaadinay. Dowladda culayska weyn saarayso, miisaanna ay samaynayso, culayska weynna ay saarayso inay tahay Xamaas iyo waddada aynu dhisayna maanta isgaadhsiintaasay door weyn ku leedahay. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa inaynu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inaynu isgaadhsiinteena aynu midaynu ka faa'iidaysano ay noqoto. Dowladduna wax alla waxay kala hadhaysaa ma jirto, itaalkeeda wixii way qaban karta way qabanaysaa, insha Allah. Ilahay inuu guuleeyo.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inay xukuumadda Somaliland ay binaysay islamarkaasina ay dhammaystirtay kawaan cusub oo caalami ah oo lagu qali doono xoolaha nool, kadibna loo dhoofin doono wadamada adduunka.
Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kalena madaarka magaalada Berbera waxa ay ka hirgelisay terminal cusub oo casri ah oo guud ahaanba le adeegyadii looga baahnaa madaarka, kaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin qaybaha kala duwan ee ay ku nasanayaan dadka madaarka kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya, arrival and departure, islamarkaasina ay ku baxday lacag aad u tiro badan oo ay Somaliland gacan ay ka siisay dowladda dalkaasi Kuwait.
Saaxil maanta siday u eg tahay iyo shalay siday u eg tahay, yaa nagu dafiraya Saaxil inay shalayto madoobayd oo maanta ay diirtay? Xukuumadda naga horraysa intaasoo mashruuc ka qabatay 4 iyo sano iyo barkaa iyo intii Somaliland soo jirtay waxaa ka horumar weyn afartaa iyo barkaa. Yaa dafiri karaa? Waxaan markaa goosannay inaannu laba garoon tamartaa isugu geyno. Garoonka caalamiga aan ahayne Hargeysa ee 58kii Ingiriisku inoo dhisay ee sibidhka ah, oo markaa aan laba la kab saarro, kii burburayna kabno, iyo xayndaabkiisa qayb ka mid ah oo 4 milyan iyo xoogaa aanu ka soo qaadnay oo daraasaddii lagu qiimay, iyo intan maanta aynu furayno oo iyana 4,438,000 lagu qiimay. Waxaanu isnay laba garoon isugu taga. Somaliland ma lahayn garoon caalamiya xilligaa aan ka hadlayo. Garoonkani wuxuu ahaa asset aynu dhaxalay. Waa garoon loogu talagalay ilaa shatalladu inay ka soo degaan diyaaradaha nuclearka qaada. Waa garoon bayskiisu adagii shub yahay. 1972 ayaa dowladdii uu Ruushku dhisay, Maraykankuna waa uga dambeeyey. Wuxuu leeyahay runwayga ugu dheer qaaradda Afrika, 4140 kilomitir oo sea level ah. Garoonku markuu yahay sea level iyo magaalo kale oo dheer wuu kala duwan yahay. Waa sea level qiimahaasuu leeyahay.
Waxay xukuumadda Somaliland ay sidoo kale ay gashay heshiiska taariikhiga ah ee horumarinta dekadda magaalada Berbera, islamarkaasina ay ugu wareejisay shirkadda DP World oo dhowaan la wareegtay dekadda magaalada Berbera, islamarkaasina maamusha, si ay u horumariso dekadda magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay xukuumadda Somaliland ay dalka Imaaraadka Carabta ay heshiis kula gashay inay saldhig militari ay ka siiso xeebaha gobolka Saaxil. Heshiisyadan oo ahaa heshiisya taariikhiya islamarkaasina wax weyn u taraayay horumarka Somaliland ayaa waxaa ansixiyey golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida.
4 mudanaa diiday, 69 mudana ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiye ma odaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Intii ogol mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma odaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Haddaba mashaariicdan waaweyn ee taariikhiga ah ee maalgashiya ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, Somaliland maxay ka tarayaan, balse maxay u qabanayaan shacabka Somaliland? Su-aalahaasi waa kuwo ay bulshadu isweydiinayso. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha ay dowladda Imaaraadku Somaliland ay dhaafsatay saldhigga militari ee laga siiyey madaarka magaalada Berbera.
Arrinka ku saabsan Saldhigga amba isticmaalka military ee madaarka Berbera. Waxaanu ka wada gallay wada hadal. Wadahadalkaasu wuxuu ku salaysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamanka ayuu ku salaysnaa. Waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Jidkaa Berbera iyo Wajaale isku xidhaaya muddo badan baa laga hadlaayey, malaayimka muddo 15 sannadooda waa laga hadlaayey, laakiin ma hirgelin. Laakiin heshiiska way ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxaa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba. Waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegga dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Intay mashaariicaasi socoto, heshiiska waxaa ka mid ah in la siiyo mudnaanta koowaad shirkadaha waddaniga iyo shaqaalaha waddaniga ee reer Somaliland. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dowladda Imaaraadku u furto dhallinyaradeenna suuqa shaqada. Sida giddigeen baynu wada ognahay, maanta mashaakilka ugu waaweyn ee na hortaagan dadkeenna waa shaqa la'aan baa ka mid ah runtii ambaba ka koowa. Marka in suuqa laftigiisa inay noo furaan si ay ugu furaan waddamada kaleba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa mar kale inooga waramaya mashaariicda maalgashi ee dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso magaalada Berbera, gaar ahaana dekadda magaalada Berbera ee ay wakhtigan maamusho shirkadda DP World. Waxaana uu sheegay inay mashaariic horumarineed iyo dibudhis iyo horumarin ay ku sameynayso dekadda magaalada Berbera. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda oo sharaxaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka runtii ugu muhiimsan waxa weye waa sidii loo ballaarin lahaa iyadoo lagu daraayo deked cusub oo loogu talagalay in ay iyadu markaa konteynerada ay ka shaqayso, ay kasoo degaan, lagana raro. Intaasoo keliya iskaashigaygu iyo wadahadalkaygu kuma ekayn. Waxaanu iyana aanu runtii ka wada hadalnay sidii iyada laftigeeda loo maalgelin lahaa free zone waxaan la yidhaahdo, oo ah meelaha yaniga ganacsiga xorta ah in laga sameeyo, waa inu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dhinacyada kale, xagga maxaa tamarta, xagga tacliinta. Intaaba runtii waan ka wada hadalnay. Waxaanu gallay laba heshiis: heshiis guud oo ku saabsan amuuraha aan taabtay oo dhan iyo heshiis u gaara isagu markaa iskaashiga aynu ka wada yeelan doono dhinaca dekedda. Waxaanu aragnaa runtii in arrinkaasi uu yahay guul inoo soo hoyatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay gebagabadii sanadkani munaasabad ballaadhan oo ay shirkadda DP World kula wareegeysay maamulka dekadda magaalada Berbera, taasoo ay xukuumadda Somaliland ay halkaasi si rasmi ah ugu wareejisay.
Maanta si rasmiya dekadda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiito saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi. Casriyeynta iyo ballaarinta dekadda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Mantaqada Geeska Afrika waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh, taasoo waxtar u leh shucuurta ku dhaqan Geeska Afrika. Sidaa darteed, Somaliland oo ku taalla buqaad istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, haddaba waxay nala gudboon inaynu la jaan qaadno horumarkaa ka socda dalalka aynu dariska nahay. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtida ah, waxay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta Iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland.
Haddaba 7da sano waxyaabaha laga qabtay dhanka horumarinta degmada Berbera kuma koobna, laakiin degmooyinka Sheekh, Madheera, Buluxaar, Xagal, Goodaweyn iyo Laasciidle waxaa laga hirgeliyey oo kor loo qaaday caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeega hoose ee aas-aasiga ah. Haddaba waa kan maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo si ballaadhan uga hadlaya mashaariicda horumarineed ee muddada madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dalkan hogaaminayey ay ka qabatay degmada Sheekh iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Haddaan ku horeeyo dhinaca waxbarashada, wax badan baa ka qabsoomay oo ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama ha noqoto tuulooyinka ay ka kooban tahay degmadu, labadaba aad iyo aad ayay waxbarashadu uga qabsoomeen. Dugsiga waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey xanaanada xoolaha oo halkan ka dhismay degmada, oo dugsi adduunka oo dhan dee caamka ah isaguna noqday, oo ilaa graduate iminka lagu gaadho, diblomadii laga qaato, beerihii laga qaato, allahuma salli calaa Maxamed iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah dugsiga sare ee Suuqsade oo isaguna dhismay intii muddadii talada xukuumaddu ay dalka haysay. Waxaa isaguna ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dugsiga curyaamiinta oo halkan magaalada gudaheeda ka dhismay. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah dugsiga iisheeg hablaha oo laba goor isaguna aanu dhisnay, waa ka mid isaguna oo hablaha oo gaar u ah waxbarashada hablaha ama adeega hablaha loo qabanayo dhinaca waxbarashada u gaar ah oo isaguna noo fulay ayaa jira oo laba iskuula. Waxaa isaguna runtii qabsoomay dugsi aanu adeega gaarka ee dadka naafada ama curyaamiinta aanu ugu talagalnay oo isaguna si wacan u socda, si wacanna u qabsoomay. Waxbarashada haddaan intaa ku koobo, dhinaca caafimaadka iyadana cisbitaalka magaalada oo runtii dibudhiskiisii iyo dibufuridiisiiba noo qabsoomeen oo madaxweyne Silaanyo laftiisa uu furay ayaa isaguna adeeg wanaagsan oo degmada oo dhan gaadhsiiya ayaa ka socda adeegii caafimaadka loo baahnaa. Waxaa isaguna noo qabsoomay xarunta TB da oo magaalada ka dhisan oo iyaduna sidaa degmada oo dhan ilaa tuulooyinka looga yimaado ugu adeegta. Waxaa isaguna noo dheer, allahuma salli calaa Maxamed, MCH-yada oo aanu ka fulinay tuulooyinka tiraba saddex goobood ay fuleen oo iyagu si wacan adeeg imika u fuliyaan, saddex kalena imika ay qorshaha sanadkan ay ku jiraan oo isuduwaha aanu isla ogolaanayn sanadkan iyagana la fuliyo haddii alla ilaaho, isuduwaha caafimaadka gobolka Saaxil Dr. Bashiir. Allahuma salli calaa Maxamed, dhinaca biyaha oo markii hore adeegoodu uu aada u liitay oo lacag badan aanu gelinay mashaariicdii, khaasatan mashaariicdii JPLG-ga oo aanu gelinay ilaa lacag $300,000 oo ku dhow dhow adeeg si ay u gaadhaan magaaladana si wacan ugu soo gaadhaan, guri house to house na loogu cabo oo qasbadu ay u gaadho ayaanu runtii ka shaqaynay. Heerkii markuu noo buuxsamayna, iyadoo ay qaybo yarna sida storageka ama tawaangida in laba taangi waaweyn la sameeyo caynkaas ay noo harsan tahay, ayaanu ku wareejinay shirkad private ah. Shirkadiina intii bay ka dhistay, tawaangidiina way dhistay, biyihiina waxay gaadhsiisay heer iminka 24 hours ay magaaladu cabto, guri walbana uu gaadho, lagana maarmo oo halkaa ay ku hadhaan booyadihii dadku ay biyaha ka cabi jireen. Magaalada gudaheeda ama infrastructureka waxa la yidhahdo wax badan baanu ka qabanay oo runtii intii ka horreysay Sheekh weligeed ay jirtayba aan laga qabanin. Taasi waxa weye dhinaca waddooyinka, adeeg waddooyinkaa baanu ka fulinay oo laamiye ah oo tiraba lix laami ah iminka, mid baa noo harsan oo iminka sanadkan qabsoomaysa, inta sanadkan inooga hadhay ay qabsoomaysaa, shantii kale way noo qabsoomeen, si qurux badan bay runtii u qabsoomeen.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko.
Dowladda hoose iyo maamulka degmada Sheekh Kasakow waxaa nooga waramay waxqabad kala taaban kara ee xukuumadda Kulmiye ee muddadii 7da sannadood ahayd ee dalka majraha u soo haysay shacabka ku dhaqan degmada Sheekh.
Horta 7daa sannadood ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxqabadka magaalada 100% weeyaan. Aad iyo aadna waana fiicanta, meel wacanna way gaadhay, si fiicanna way socotaa.
7daas sane isbeddel badan ayay dowladdu muujisay, laamiyaan badan, laydhka iyo xarunta caafimaadka ay hagaajiyeen.
Iyo bilicdii magaalada ay sare u qaadeen, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo isbeddelkaa cusub ee dowladdeennu keentay, hadday noqoto laydhka oo dhayanayda, caafimaadka oo aad iyo aad u shaqaynaya, laamiyada.
Bulshada degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil oo hore uga oomanaa adeegyada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ayaa muddadii xukuumadda Kulmiye jirtay laga hirgeliyey degmada Go'da Weyn.
Kaasi oo ay si weyn u dareemeen, islamarkaasina noqday mid ay bulshadu si weyn u soo dhoweyso. Waxqabadka ayaa waxa uu noqday mid si weyn u taabtay shacabka, islamarkaasina gaadhay dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka ku dhaqan deegaanada iyo dargadaha kala duwan ee gobolka Saaxil, kuwaas oo iyagu ka markhaati kacay waxyaabihii loo qabtay muddadaasi 7da sanna.
Degmada 2008-dii baa la magacaabay, degmooyinkii Madaxweyne Riyaale wakhtigiisii la magacaabay bay ahayd. Intii anugu nimi, run ahaantii magacaa dee horta haykalka degmada mooyaane adeeg badan oo may lahayn way maanta leedahay wakhtigaas muu jirin, may lahayn. Waxay meeshu lahayd MCH yar oo halkan xanaano, waxaa joogay shan qof oo shaqaalaa oo aan mushahar lahayn baa joogay. Wax wasaaraddu markaa toosa oo ama dawooyina ama gunno ah oo shaqaalahaasi may jirin. 2011-kii xilligaan anugu aan nimi waxaa bilaabmay mashruuca caafimaadka ee xukuumaddu ay la gashay heshiiska hay'adda UK Aid Health Limited, hawshana ay u fuliso HPA Health Poverty Action. Waxa gobolka Saaxil ayaa mashruuca hay'addaasi ay ka fulinaysay. Waa hay'adda weli imika kontraatkii 5ta sanaha marka hore wuu dhammaaday, laakiin in bay ku dartay, waa hay'adda weli gacanta ku haysa. Maanta wuxuu marayaa xaruntii, waxay maraysaa xarun caafimaad oo u adeegta dhammaan degmadu inta ka koobantahay. Referral health center weeyaan degmadu inta ka koobantahay oo dhan. 21 shaqaalaha baa jooga, gaari ambulance baa jooga, laba ward bay leedahay, mid caruurta iyo mid deliveryga ah oo dumarka ah umlaha. Waxaa jira dhismo kale oo tiyaatar oo qalabaysan, laakiin aan weli la maxaa yeelay lagu howlgelin xagga dhakhaatiirta khibradda leh dee awgeed, oo isaguna laakiin achievement oo diyaargaraysan oo la diyaargareeyey iyaduna jirta, oo mashruucan la qaybo la socota. Tuulada la yidhaahdo Goyar Health Post baa iyadana laga sameeyey, laba qof baa iyadana ka shaqaalaa. Iyaduna waxa weeyaan waxaa fulisay hay'adda, waa wasaaradda caafimaadka, waxqabadka xukuumadda ee qaybta caafimaadka.
Dhinaca waxbarashada?
Waxbarashada dugsi hoose dhexe ayay marka hore lahayd, oo runtii markaa weliba aanay ardaydu ka dhammaystirmin markaa hore intii ku horreysay, oo aanay suuroobin imtixaanka shahaadiga ama ardaydu standard 8 ay gaadho, maadaama aanay jirin meel usii muuqato iyo dugsi sare imtixaan shahaadiga halkan lagama qaadi jirin. Adigu ninba meelu kaga hadhaba, nin markuu 6 iyo 7 maraya dee bedesha ayuu ahayd. 2012-kii ardaydii ka soo baxday oo 32 ayaa la isu hayay, imtixaanka shahaadiga halkan laga qaaday. 2013-kiina waxaa la suuro geliyey dhismaha dugsiga secondariga ee ku yaala degmada. Sanadkii hore ardaydu halkan bay dhiganaysay. Markii hore sanadkii hore laba saddex galaas buu ahaa iyo office. Waxaa lagu daray sanadkii dhaweyd 2016 galaaskii kale lagu daray. Lodkii hore laba lod bay imika marayaan. 2000 sanad dugsiyeedkii hore lodkii ugu horreeyay baa ka qalin jabiyey. Ha, sanadkan waxaa ka qalin jabiyey 2016 ilaa 17 lodkii labaad baa ka qalin jabiyey. Dhifri weyn baa u dhexeeya run ahaantii, wax weyn baa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay deegaanka, dhammaanba waxqabadka xukuumaddu talada haysaa muddada waxaan odhan karaa waa wax la taaban karo oo muuqanaya, ama muuqaalka ama haykalka dowladnimo ka mid ah, xafiisyadan fadhinaabaa ka mid ah.
Xukuumaddani waxay ahayd tii suuro gelisay, Ilaahay baa suuro geliyey in maxaa ay macallimiintii oo intiina weliba ka sii tiro badan inay tayeyso. Waxaan ahaa addoonkii raacdeeyey dugsiga sare xilligaasi. Codsigii koowaad ee aanu la tegay ayuu ahaa kaasina. Alxamdulilah, waa uu suuro galay oo xukuumaddu hal maalin baan la kulmay wasaare wasiirka. Maalintaa waxa ay hadalkiiba iigu soo afjartay: ma tegin dugsigaaga, dugsi ballaaran baa laygu sheegay, sanadkana dugsigaa kusii shaqayso oo 32-ka ardayga kuu soo baxay halkaasi ugu sii dhigo, sanadka dambena waxa aad guddoomataa dhismihii.
Saddex fasal iyo xafiiskii iyo qalabkii ayaa sanadkii ay suuro gelisay xukuumaddu. Intii ka dambeysay dhammaystirkii dugsigaasi iyo deyrka ku xidhan dugsigan. Haddii aan eego markaasi waxbarashada dhinaca ay xukuumadda tani ka gaadhsiisay deegaanka kan, waxa uu ahaa heer aanay hore u gaadhsiisnay.
Waxay noo qabatay wax aan lagu fara lagu taaban karin ama af lagu sheegi karin ayay noo qabatay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxay noo qabatay waxaa ka mid a, inkastoo uu gud waxbarashada, goobta caafimaadka, halkan oo ah dowladdii hoose iyo waxyaabo kaloo fara badan oo aanan imanka faraba ku sheegi karin. Waxaan garanayaa anigu annagoo aan lahayn intii aanay xukuumaddani qabsanin waddanka MCH bar yaroo caafimaad baanu lahayn. Dumarka iyagu waxay u dhiman jireen dhiiglaan ama black pressure baa ku dhufan jiray ama goob caafimaad maanaan lahayn aanu gaadhno intaanu gabadha sii sidno. Anigu waxaan garanayaan garan karaya gabadhaan halkan ka qaaday intuu black pressure ku dhuftay dhexda intay sii socotay ku dhimatay. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo, cidda qabatay ee hawshan fulisay iyo dowladda maanta haysatana loogu mahadnaqa weeye, alxamdulilah. Marka qofkaan ummadda umahadnaqinina Ilaahayna uma mahadnaqo.
Waxa la qabtay ma qarsoona. Gurigan imankaynu hor joogno waxyaabaha naloo qabtay ka mid yihi. Sekretariga halkaa ka muuqdaa waxyaabaha noo qabtay buu ka mid yahay. Waxbarashadii ilaa dugsi hoose si wanaagsan iyo si fiican bay u socotaa. Macallimiin wanaagsanna waa haysanaa. Aad iyo aadna way rag iyo dumarba way ugu jiraan. Ciyaalku rag bay leeyihiin, dumar bay leeyihiin. Waxbarasho wanaagsan baa ka socota. Dhakhtarkaa muuqda waana loo qabtay. Waxyaabaha qarsoonee ama berkadaa ama beeraa ama degaankaba ku saabsan way badan yihiin. Run marka la doonayana dee in loo mahad qabaa weeye wixii wax lagu qabtay. Mahad bay leeyihiin. Allaaliyo wasaaradday tahay iyo dowladda tahay iyo haddii kala tahay iyo dee intoo tahayba way mahadsan yihiin. Si fiican baanu ugu mahadnaqay. Waxaa kaloo raacinayaa waxyaabihii dhimanna waa la qaban doonaa.
Degmada Madheera ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil ayaa iyadana sidoo kale laga hirgeliyey adeegyo ay bulshadu si weyn u tabaysay. Cisbitaallo, dugsiyo waxbarasho iyo sidoo kale adeegyada dawliga ah ayaa laga hirgeliyey degmada Madheera. Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen Buraale ayaa nooga warramay.
Haddii ay xaggii bulshada, arrimaha bulshada ay tahay, 7daas sannadood waxay xukuumaddu ka qabatay adeegyada bulshada waxaa lagu shaqaynayo o dhan waxay qabsameen intay xukuumadda Kulmi 7daas sannadood bay qabsameen. Kow, biyihii gelintii magaalada noo qabsantay, caafimaadkii baa noo qabsoomay oo dhakhtar baa noo dhismay, sariibadii baa noo dhisantay, xaruntii dowladda hoose ayaa noo dhisantay, gaadhigii xashiishka lagaga gurayay magaalada ayaa noo qabsay, adeegii bulshada ee degmada ayaa abuurmay oo samaysmay 7daas sannadood. Waxaa kaloo noo samaysmay wax alaala wixii naga dhinaa waxbarashada oo secondarygii, amnigii ayaa noo dhismay oo stationkii ayaa noo samaysmay, maxkamadii oo ay yar tahay inta ay degmooyinka dhiidaa meel ay maxkamad degmo ay ku taalla ay yar tahay degmooyinkii hore mooyaane, way noo qabsanto, way noo dhisantay. Maanta wax degmada ka qabyey ma jirto. Guri kiraabay hore ugu jirtay 7daas sano wixii ka horreeyey. Caafimaadna mu jiro, dhakhtar caafimaad mu jirin, biyo magaalada may jirin, station mu jirin, waxbarashada shan galaas baa samaysnaa, secondary iyo dhammaystirka hoose dhexedu may jirin, waxaas maxkamadi may jirin, waxaasoo dhan may jirin. Laakiin maanta ishaa macalin oo hadday waddo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday xarumihii dadka bulshada lagu shaqaynayay iyo fayadhowrkoodii ay tahay, intuba way noo qabsoontay.
24-kaa sannadood inta ugu horreysay, waxa ugu horreeyey aqalka dowladda hoose aynu iminka hor taagannahay iyo intii dowladda ay dhalatay Kulmiye ugu horreysay oo naloo dhisay. Waxaa xigay ceelka biyaha oo laba ah. Waxaa ku xigay Iskuulka boordarka ah ee sare saddex soo maaha, sariibadda afar, caafimaadka shan, dabel iskuulka Dabel Weyne ee maanta boordarka ee dee boordarka ee weyn oo lixa soo lix maaha, maxakabadda intaasaa noo qabsoontay. Waxaana intan intii wuxuu xusbiga Kulmiye dowladnimada qabsaday bay noo qabsoontay. Cagadii waxaa noo raacaa laamigii oo isku laysku simay oo noo ka soo markuu naga xumaaday noo dhisan oo noo wanaajiyey.
Maxaa dhibaato ku qabteen caafimaadka oo kale ka hor intaan toddobada?
Caafimaadka waxaanu ku qabnay dhibaato weyn baanu ku qabnay. Qofka halkaa laga soo qaado, halkan laga qaado, Berbera la geen jiray, ama qaar baa dhexda kaga sii bixi jirtay, ama qaar baa dee iyagoo waxba ku nool la geen jiray. Hargeysa loo qaadi jiro, qaar baa dhexda kaga sii bixi jirtay. Dumarka geeraa laga soo qaadi jiray, dhexdaa bay dee hadday doonaan ku dhiman jiray. Intii baa imika halkan bay noo yaaleen. Gaariga halkan ku dhaca, halkaa markiiba dadkii la dhigaa. Gabadha geer laga soo qaada markiiba waa naloo keenaa. Alxamdulilah, caafimaad waxaanu ka helnay, dee gargaar weyn baanu ka helnay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle horta. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland ugu horeeyo, xukuumaddiisa, wariyeyaasha maalin walba warka naga qaada ee sida howlgalkaa noola shaqeeya. Waxaa noo qabsoomay intii xisbiga Kulmiye jiray, intee horta odayga hore sheegay. Waxaanu idinku darayaa iskorogadii xashiishka, intaasaanu ka ilownay.
Deegaanada kala duwan ee iyagu ku yaala xeebaha bariga iyo galbeedka ee gobolka Saaxil oo iyagu ahaa deegaano xidhan ayaanay si habsamiya u gaadhi jirin adeegyada dowladdu, sida ay noo sheegeen duqeyda, waxgaradka iyo odayaasha muddada dheer ku noolaa deegaanadaasi. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa sanadkii 2013-kii waxa uu socdaal dheer ku gaalaabixiyey deegaanada xeebaha gobolka Saaxil, iyadoo loo kuurgalayay xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa ballanqaadyo kala duwan ka sameeyey deegaanada. Dadka ku dhaqan degmooyinka Buluxaar, Laasciidle iyo Xagal ayaa ka markhaati kacay inay intooda badani ay fushay.
Degmadu waxay marka hore ka kooban tahay 14 tuulo iyo degmada ku 15. 14-kaa tuulo waxaynu ka gaadhnay degmada ku 15, degmada Ceel Baxay, waxaan leeyahay Xididaaley, Raarbuul iyo Ceel Baxay imkaasii maraysaan. Waxaa hadhay 11 baa hadhay tuulo. Magaalada la yidhahdo Bayrah Male waxaa ka jira, waxaan idiin sheegayaa tuulooyinkaa hadhay wixii ka qabsoomay ee ka jira. Waxaa ka qabsoomay Bayrah Male iskuul kumeel gaar ah oo tarabalay kii halkii ka dumid oo kale ah. Waxaa ka jira, waxaa ka yeedhay magaalada la yidhaahdo tuulo weyna iskuul laba qola. Waxaa ka jira magaalada la yidhaahdo Yees iskuul isna kumeel gaar ah oo iskuulkan oo kale kumeel gaarka tarabalayga ah.
Degmada Laasciidle ayaa sidoo kale laga hirgeliyey adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada, sida dhammaystirka cusbitaal heer degmo ah iyo sidoo kale hirgelinta adeegyada ay laamaha dowladdu ku shaqeeyaan, sida xafiiska deegaankaasi iyo sidoo kale rug booliis oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan ceelal aad u tiro badan oo laga hirgeliyey degmada Laasciidle iyo deegaano kale oo hoos yimaado iyo ku teesan deegaanada dhinaca gobanka iyo xeebaha. Waxaa xusid mudan in ceelal aad u tiro badan laga hirgeliyey banka oomanaha ah ee Goobaare oo isagu caan ku ahaa dhinaca haraadka iyo sidoo kale dhirla'aanta. Waxay sheegeen dadka ku dhaqan deegaankaasu in wakhtigan laga hirgeliyey deegaankaasi mashaariic kala duwan oo horumarineed.
Ceelkan waxaa looga faa'iidaystay, wuxuu ku yaalaa meesha ugu halisaysan ee Goobaare la odhan jiray ee haraadka loogu baktiyi jiray. Anigan kula hadlayaa, nin ila socday baa halkaa bartanka Goobaare ku baktiyay, anna waan silic baan kaga baxay, ma ogta. Marka dhibaatada caynkaasaa meeshu lahayd. Marka Ilaahay iyo xukuumaddan uun dalka u talinaysabaa ayaa hirgelisay, saasuu nooga yimi riigu. Dad iyo dunya wixii markaa meesha ku noolaa way ku noolaadeenoo dee way ku faa'iidaystay. Saddexda riiga imika Goobaale bartankiisa anigu waxaanay Ilaa dhowr iyo 60 baan jiray, intaa waan joogay. Markaa Goobaare imika saddex riig baa hareerihiisa ka qodan, meeshii laga soo baxoba waa laga cabaa. Ilaahay baanu mahad kule, Ilaahay baa mahad kule, xukuumaddaasuun baana sabab u ahoo.
Xukuumadda Kulmiye ee barigan laba mushkiladood baa haysatay intii ka horreysay xukuumadda Kulmiye: wadda xumo iyo biyo la'aan. Marka xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ka haqabtirtay bariga Saaxil ama gobolka Saaxilba biyaha. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku jira tartanka oo insha Allahu tacaala aanu codkan loo diyaarnahay, waxaanu ka codsanayna inuu waddadan noo dhammaystiro.
Waad arkayseen dee waxqabadkii xukuumadda dee maaragtay ee degmadan maanta intii meeloodaa soo marteen, wax hore dee uga dhisnaa way yaraayeen. Waxaan kale waa waxqabadkii xukuumadda ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynuhu. Runtii aad iyo aad iyo aad baan dee maaragtay u hambalyeynaynaa sida dee uu wax ugu qabtay dee dalkiisa iyo dadkiisaba, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday biyihii tahay. Waxaanu dee madaxweynaha markaa aanu ku hambalyeynayna waxqabadkiisa.
Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo intii uu xukunka qabtay horumar la taaban karo, ama bariga Saaxil ha noqoto, ama gobolka Saaxil dhammaantii ha noqoto, ama Somaliland inteeda kaleba ha noqotee, horumar wanaagsan oo la taaban karo uu ka hirgalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkan Goobaare markaan anigu in yar isdul taago ayaynu hadda taagannahay. Goobaare waktigii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre markii Berbere laga soo qaxay, 12 nin ayaa habeen habeenada ka mida ka soo baxay gobolka oo rag iyo dumarba lahaa. Laba qof ayaa ka badbaaday, 10kii kalena way ku dhinteenay. Marka waxa weeyaan Goobaare gabal kugu dhac marka la leeyahay, waxaa kale oo ku noolaa bahal diib la yidhaahdo oo dadkaa dhintay haraadka u dhintay ama ka markaa liita ayuu ku cuni jiray bahalku. Oo qofku markuu haraad u liitay dayoobo, jaha la jaha u socdo, bankaana ay tahay ma garanayo. Dabeedna bahalku wuu dabagelaya, wuu dabagelaya, dabagelaya, marka uu arko qofku inuu liito ayuu markaa u badheenaya. Bahal baqara maaha. Run ahaantii markii hore dadku wuxuu ka caban jiray haraad buu ka caban jiray. Baahida ugu badan ee mar walba ay nooga cawdaan mar kasta aan ugu soo baxno deegaanka waxay ahayd biyo la'aanta iyo haraadka ayay ahayd. Noloshuna waxa weeyaan wax waliba waxay ku nool yihiin waa biyaha. Marka maanta waxa weeye cabashadii waxa weeye waxay ku beddeshay mahadnaq baa dadka ku beddelay, iyagoo annagana ay nooga mahadnaqanayaan, xukuumaddana ay uga mahadnaqayaan. Xukuumaddu waxa weeyaan iyo annaguba waxaanu insha Allahu tacaalana mar haddii aanu mar dambena aanu tartanka ku jirno, waxaanu rajaynaynaa inay intaa in ka ballaaran aanu ka qaban doono deegaankan layga soo doortay. Canla meel la yidhaahdo hadda waxa weeyaan inoo jirta ilaa 80 kilomitir. Waxaa la wadaa in buur laga soo dhaadhiciyo biyahaas Canla la yidhaahdo. 6 kilomitir baa la soo dhaadhiciyey, Karin baa la geenaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid tahay waxqabadka xukuumaddan Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, waa meelaha haraadku ugu loogu dhinto weeyaan, oo maalintii dowladda ugu dambeysay laba nin ay ku dhinteen oo xeebta ay ku dhinteen, sidaa ka warhaysaan. Maanta loogu dhiman maayo baan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa haraad. Waxqabadka kale ee ka hirgalan de waa aragtaan, waddada ka mid ah, waxbarashadii baa ka mid ah, caafimaadkii baa ka mid ah, ambalaasyadaasoo haddee bal habeen iyo maalin u taagan hooyada iyo dhallaanka iyo qofka la qaniino ayaa ka.
Alxamdulilah, aad iyo aad koboc weyn ayay samaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare intii muddada muddaxileedkii xisbiga Kulmiye uu talada la wareegay. Waxaa la dhisay degmada Laasiciidle 27 fasal oo afar ka midii ay yihiin kumeel gaadh, 13 ka midiina ay yihiin temporary, ay yihiin 13 ka midina ay yihiin maguuraan, 14na ay yihiin temporary, sida kaa hadda inaga hoos soo horjeeda oo ah yacni maxaa la yidhahdaa planwood iyo jingad iyo sagcadda hoose sibidha, oo runtii ah dhismaha keliya ee hadda wada gaadhay tuulooyinka hoos yimaada degmada. Waxaa laga hirgeliyey oo ka hirgalay muddada secondary-ga degmada Laasiciidle oo isagana la dhisay. Waxaa laga shaqaaleeyey macalimiinta 18 macalin oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mushaharka siiso, iyo sideed macalin oo iyagana ay UNICEF mushaharka siiso. 26-ka macalin Ayaa ka howlgalay oo la howlgeliyey oo la shaqaaleeyey intii ay xukuumaddani jirtay. Sidoo kale waxaa la shaqaaleeyey 10 shaqaale hoosaad oo lix ka mida ay yihiin waashmaano, afar ka midina ay yihiin kilinisooyin, oo tuulooyinka qaarkoodna waxay leeyihiin kilinisooyinka. Dowladda hoose ayaa iyo mashruuca GPLG-ga ayaa maarata isagana maalgeliyey.
Degmada Xagal oo iyaduna ilaa 50 kilomitir u jirta magaalada Laasciidle amaba degmada Laasciidle ayaa iyadana sidoo kale laga hirgeliyey mashaariic aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Maamulka iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa iyagu ka markhaati kacay mashaariicda aadka u tirada badan ee bulshada loo qabtay.
Degmadu may lahayn gaadiid, baabuur may lahayn markii ay xukuumaddu qabsatay. Iminkana saddex baabuur bay gacanta ku haysaa: baabuurkii booliska, baabuurkii degmada iyo ambalaaskii. Waxaa kaloo u dhaqaaqay gudahii magaalada, waxaa u dhaqaaqay hitboos yar baa uga dhisan. Caafimaadku sida runtii uu yaro hooseeyaa, laakiin hitboos baa u dhisan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa MCH na dhaqso ah in xukuumaddu ballan qaaday oo aanu iminka filayno insha Allahu tacaala, haddii idanka Ilaahay ka dhigay, in dhaqso loo dhiso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha horumarka ballaadhan ka dhaqaaqday waxbarashada secondary, saddex kalaas oo secondary baynu ka hoos fadhinaa. Hoose dhexe way dhisan yihiin, ilaa lix galaas baa dhisan iyo laba qoloo kumeel gaadha. Waxaa kale oo dhaqaaqay masaajida waaweyn, masaajid weyn oo degmada gudaheeda ka dhaqaaqay oo ka dhisan oo mustajaamaca. Waxaa dayactir badan ay sameeyeen lagu aan ku sameynay, iyadoo ay xukuumaddu kow dee sabab u ahayd, aanu gacanteedii ahayn haddaanu maamulka degmada nahay, dayactir gurigii martida aanu dayactir ku samaynay oo isaguna si wanaagsan u dhisan. Waxaa horumar iyagana ballaaran oo kale ay ka dhacday biyaha, oo meel walba ama toddoba riig ama sideed riig ay degmada ka taagan yihiin iyo ceelal loo xidhay oo iyagana shan ama lixa. Waxaa kale oo horumar ballaaran iyadana oo deegaanka oo dhan ah laga soo gaadhay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xusbigu, waddadii oo ay qeyb libaax ka qaateen, oo waddadii iyadana si wanaagsan noogu hirgasho. Maanta gaadiidku goodoon ahaan jirto oo gaadiidku maro. Sida runtii tuulooyinka mid aan wax ka dhaqaaqin ma jiraan.
Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye, waxaanu leenahay intii dhulka uu haystay si fiican ayaa wax uga dhaaqan. Marka dee Ilahay aanu ka baqayno, haddana bilaadan ka baqi mayno, dee marka Ilahay ka baqayno, waayo kaa imika hoos joognaa isan ka tarigaya ma dhisnayn maalintii uu qabsaday xusbiga Kulmiye uu qabsaday 7daas sannadood. Guryuhu stationku waa burbursanaa, kaa yara dhisan markaa jooga burbursanaa, iskuulladaasoo dhan wax lagu dhigaa dhan wada burbursanaay, kuraasi xitaa ma lahayn. Waxaa guri halkaa ka dhisan iyo qasabad iyo haddii Alla ka dhigaayo lasoo xidhay iyo guryo yaryar iyo go-aar martiyeed iyo gow saddexa gaari ee dowladdu bixisay imanka shaqeeya ee ambalaaska aan usooca kaa maqnaanayn, waxaasu ma jirin.
Degmada Bulaxaar oo ka tirsan degmooyinka gobolka Saaxil, islamarkaasina degmo qadiimi ah oo leh taariikh aada u facweyn, ayaa ka mid ah meelaha mashaariicda horumarineed laga fuliyey ee uu gaadhay waxqabadka xisbiga talada haya ee Kulmiye amaba dowladda ka dhalatay xisbigii Kulmiye. Gudoomiyaha degmada iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Bulaxaar ayaa labadooduba waxa ay ka warrameen mashaariicda horumarineed ee laga fuliyey tan iyo intii ay mayalka uu qabtay xisbiga Kulmiye talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Weeye halkan aan taaganahay waxa weeyaan halkii tacliinta kalaasadii garanaysaa waxbarashada. Haddaan si kooban u soo koobo waxqabadka Kulmiye uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii intii ay jirtay Somaliland, runtii marka la sheego waxa weeye waa marka intii ay joogeen iyaga wax ugu qabad badnaa. 10 kalaas oo xagga tacliinta markaan eego, tacliinta 10 kalaas baa laga sameeyey degmada, oo dee goobo fara badan weeyaan degmadu.
MCH ka xagga caafimaadka markaan eego, waxaa laga sameeyey laba qol baa lagu daray MCH kii hore, laba qol oo maalinkan maanta, maxaan ku dhahdaa, Ceel Sheekha, iyo laba qol oo iyaduna maan garanaysaa Burdaalaha.
Waxaa degmada ka qabsoomay intii xukuumaddani ay jirtay. Horta waxa weeyaan xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd degmada Bulaxaar. Waxaa qabsoomay 10 galaas oo iskuullada lagu kordhiyey. Waxaa kale oo qabsoomay lix riig oo biyo ah, sideed ceel oo ceel gacmeedka gacanta laga dhaansadaa, ceel solar systema oo laga waraabiyo magaalada Boodaale. Waxaa kale oo ka qabsoomay degmada Bulaxaar saddex barkadood oo iyagana loogu talagalay biyaha in lagu keydiyo magaaladu ka cabto Bulaxaar. Waxaa kale oo noo qabsoomay saaqiyadaha beeraha lagu waraabiyo Boodaale. Waxaa kale oo noo qabsoomay beertii timirta Bulaxaar oo aanu dib u beernay oo iminka ay ka taagan yihiin 180 geed oo timirihi. Waxaa kale oo noo qabsoomay saddex MCH oo ku yaala deegaanka degmada Bulaxaar oo ku kala teedsan xarunta degmada, Ceel Sheekh iyo Boodaale. Waxaa noo qabsoomay saldhigga biliiska degmada Bulaxaar ee xarunta degmada Bulaxaar.
Xukuumadda Somalilan ayaa waxay sidoo kale deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada xeebaha, ay ka hirgelisay mashaariic dhinaca dhirbeerista, gaar ahaana geedka timirta. Mashruucan oo laga hirgeliyey dhowr goobood ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Bulxaar, gaar ahaana degmada Bulxaar oo laga beeray ilaa 80 geed oo waaweyn oo timir ah, kuwaasoo wakhtigani si wacan uga baxay deegaankaasi. Mashruuca labaad oo isaguna ahaa deegaanka Biyo Guur ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil iyo deegaano kale oo ku teedsan xeebta dheer ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Dadka deegaanka magaalada deganaan jiray inta badan. Marka haddii aan ka warrabo intii uu madaxweynuhu Maxamed Axmed Silaanyo uu haystay Somaliland, ama haddaan dhahdo dee ha Somaliland, waxa weeye waxqabad wanaagsan ayuu noo qabteen, noo qabtay waxqabadka oo kamid ah ceelal, waxqabadka oo kamid ah dhismayaal kale oo muxuu ahaayey ah ceelalsha iyo guryo, iskuullo, masaajido. Waxyaabaha naloo qabtay waxyaabahaas ayaa ka mid ah.
Waxaa waalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galladaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay'adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumadda Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.